Dib u dhac ku yimid shirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sababta oo la shaaciyey. Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid shirka amniga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo la filayey inuu si rasmi ah maanta oo Axada 5ta Julaay uga furmo gudaha magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa horey u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaa diiday oo gebi ahaanba qaadacay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Labadan maamul ayaa tabasho ka muujiyey shirkaasi iyo sida ay wax u wado dowladdu, gaar ahaana hanaanka ay ku wajahayso doorashooyinka 2020 2021-da. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu fulin waayey qodobada shirkii dhanka internetka ahaa ee ahaa in la joojiyo xeerarka doorashooyinka ee uu ka doodayo baarlamaanku inta la isaga imanayo shirka amniga qaranka. Ilaa iyo haatan ma jirto hal madaxweyne maamul goboleed oo soo gaadhay magaalada Muqdisho, xitaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhanka kalena ma jirto weli war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan dib u dhaca shirkan iyo uu qorshuhu ahaa inuu maanta ka furmo gudaha caasimadda. Waa markii saddexaad ee uu baaqanayo shirka uu cilaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku casuumay maamul goboleedyada, iyadoo laba jeer oo horena madaxweynuhu ku baaqay shir balse ay qaadaceen maamul goboleedyadu. Arrintan iyo isjiijiidka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ayaa dib u soo dhigi kara dadaalada loogu jiro doorasho dalka ka dhacda dhammaadka sanadkan, taasi oo weli aan la isku raacin sida loo wajahayo.